Waxaan fadhinay qol aniga iyo qaar ka mida wasiiradii la socday. Waxaa noo soo galay madaxweynaha Uganda Museveni, wuuna salsalaamay. Anigu wuxuu yidhi, "Ma waxaad tahay ra'iisul wasaarihii Farmaajo?" Markaasaan waxaan ku yidhi, "Waxaan ahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed." Wuxuu yidhi, "Laakiin Farmaajoa ku magacaabay." Markaasaan idhi, "Haa." Wuxuu ugu yidhi, "Haddii aad Soomaali tihiin oo aad isku af tihiin oo aad isku dhaqan tihiin oo aad isku diin tihiin oo aad dadkiinna laynaysaan, ma garanayo si aan kuula hadlee." Wuxuu ugu yidhi, "Naarta," Af Ingiriis buu ku hadlaaya, "naarta maxaa Af Soomaali lagu yidhaahdaa?" Markaa wasiiradii la fadhiyey qaar ka mid ah, qaarna waxay yidhahdeen naar, qaarna waxay yidhahdeen jahannama. Markaasuu yidhi, "Soomaaliyey, miyaadan jahannamo ka baqaynina maadaama aad leynaysaan Ilaahay carruurtiisa? Ku dhowaad 30 sano, Soomaaliyey, waxaad leynayseen dadkiinna, miyaanad Ilaahay ka baqaynina inuu idin ciqaabo?" Waa qof aan muslin ahayn oo madaxweyne waddan weyn ka ah ayaa sidaa yidhi. Anigoo ka xun ayaan wasiirada qaarkood iyo anigu maalinta ku xigtay waxaan la kulannay madaxweynaha Suudaan. Markuuna salaamay uuna soo dhoweeyey ayuu yidhi, "Soomaaliyey, waxaad tihiin isku af iyo isku dhaqan iyo isku diin, Ilaahayna wuxuu idin siiyey khayraad badan iyo dal aad u qurux badan, maxaa idinku dhacay?" Marka ilaa wax looga jawaabo ma haynee, intaan aamusnay dadkeennii meesha fadhiyey oo wasiirre iyo aniga iyo taliyaha nabad sugidoo ila socday, markaasuu su'aashii isaga nooga jawaabay. Markaasuu yidhi, "Anaa garanaya waxa idinku dhacay, shaydaan baa madaxa idinka galay." Hadda waa sidaas, ma turjumaya xitaa, shaydaan baa madaxa idinka galay. Horta kow, annagu waxaan isu haysanaa inaan ka kala nimid gobollo kala duwan oo ku yaalla dalka Soomaaliya gudihiisa. Waxaan isu haysanaa inaan nahay qabiilo kala duwan. Waxaa laga yaabaa in qabyaalad ama dan gooni ah ama dan gaar ah ay baabi'isay qarannimadii.